Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay mar kale Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 20-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah gantaalaha Iiraan oo saakay mar kale ku jimcaystay magaalada la yidhaahdo Bi'ru Sabac oo ku taala Israa'iil.
דודי, מה יהיה? יומיים ברצף?
Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo saakay oo Jimcaha waxaa ka mid ah gantaalka lagu garaacay Bi'ru Sabac, gantaal noocu ahaa, tafaasiil baan idinkaga hayaa. Goobta la beegsaday ee la garaacayna Iiraan maxay ka tiri? Goobtaas oo ay beegsatay maxay ahayd? Tafaasiil guud oo ku saabsan weerarkii cuslaa ee saakay lagu qaaday Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ruushka oo mar kale digniin u diray Maraykanka oo ku wajahan arrinta Iiraan. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isaguna fariin digniina u diray hogaamiyaha Xisbullah. Haddaba xaaladdu waa sidee? Xisbullah ma waxay doonaysaa inay dagaalka kusoo biirto? Tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Israa'iil oo mar kale iyana duqaymo ka geysatay gudaha Israa'iil. Ciidamada ammaanka Iiraan oo weli wadaa howlgallada ay kusoo qaqabanayaan kooxaha la rumaysan yahay inay la shaqeeyaan sirdoonka Israa'iil. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran, adoo kasoo geli kara qaybta fariimaha ama commentiska ugu horeeya. Halkaasaad ku dhufanaysaa, toos waxaad u daawanaysaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.